Kusoo dhacdo Royalow, in maxaan ku dhahdaye meeshii maasha Allah inantii wax ii barato, adigoo aan sharci helo. Waxaa dhacday markaa markii inantayda yareedoo adigu dhowr iyo toban sano jirta, markaa ilaa 18 sano ah oo waxbarashadii maasha Allah kuleej ku jirta.
Hay, adigu intaas marna markaa nin maad shukaansan, keliya inantaa yarba focuska saartay oo shaqaysanaysay.
Haa, may, nimanba lama hadli jirin. Inantii yareedoo markaa ii fiicnaatay oo Royalow aan dee maskixiyan u fiicnaatay, oon marba meel ka farxiyo, marba meel u kaxeeyo, oon aad iyo aada u koolkooliyo, oon wixiiba dee inaan ka maydho aan isku dayo, inkastay mararka qaar iska baxayso si u joogto, ayaa Royal waxaa dhacday gobolkii aan deganaa baan kasoo guuray, gobol Soomaalidu ku badan tahan soo degay. Marka inan baanu isbaranay oo meeshii aan ka shaqaynayaan inaan isku baranay Soomaali ah. Inankii adigu inkastay dhib igu ahayd inaan xitaa nin la hadlo, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay aan xidhiir la sameeyo ayuu inankaasu noqday.
Okay, siduu kuu soo jiitay marka? Kalsooni siduu kuu gashay wiilkaas, maadaama kalsoonidu kaa dhimatay?
Yaa Royal?
Kalsooni sideebuu kuu gashay maadaama kalsoonidu kaa dhimatay?
Wallaahi inuu fiican buu ahaa, gaari fiican oo qaaliyuu iisoo qaaday, mar walba wuu ii sheekeyn jiray. Anigu dhibtii aan ku koray oo dhan baan uga sheekeyn jiray. Waxaan dhihi jiray, anigu ma aaminayo qofna, walaashay aniga ila dhalatay oo keligeed ila dhalatay baa xumaysay. Anigu qof bini-aadana ma rabaa, inantayda yar iyo anigu inaan iska noolaanaan rabaa, xitaa ma doonayo iyada xitaa inay guursato, labadeedu inaanu sidaan u wada noolahay ku dhimanaan rabaa ayaan dhihi jiray. Inantaydan wax iga fogeynaya xitaa ma rabo, nolol ma rabo, inantayda yar sidaan u korsan lahaa aan u ilaashan lahaa oo keliyaan ka fikiraya.
Haye, markaa gaari buu kuu iibiyey, maadaama gaari wiilkii kuu iibiyey waa jeclaata.
Gaariga keliya maa Royal, wuuna kaxayn jiray aniga gabadhayda, meelahan outku noo kaxayn jiray. Inan wanaagsan oo maxaan ku idhahda romantiga oo mar walba waxyaalo qurux badan ii keena, oo adigu dadaal tiro badan tiro badan buu igeliyey. Ugu dambeyn aniguna waxaad moodaa in xoogaa qalbigaygu mar walbana xusuusihii iyo dhibaatadii la ii geystay ay kusoo laabanayso. Dee xagna qof bili-aadan aan ahay oo inaan xiriir sameeyo, nolol samaysto ayaa qalbigayga kusoo dhacaysa.
Haye. Calaykum salaam, haybada soo dhawow. Guys, soo dhawaada, like inoo saara. Inta dadka salaanta ka qaadaysa aad baad mahadsantiin. Inta sheekada guraysa, walow sheekadu ay calool xanuun tahay, marka ilmo la kufsado uu ku jiro waxa weeye waa calool xanuun. Inta salaanta qaadaysa, thank you. Like inoo saara, ku soco. Hal mar like inoo wada saara, guys. Ragga idinkuna waad maqlaysaan, hablaha hadday xitaa niyaddu kasoo jabtay, gaadhi unu iibi ama dahab, iska heshiinaysaan yaa. Hal mar like wada saara, guys, hal mar like saara, lama arko live-ka. Ku socoyin idilay.
Waxaa dhacay markaa intaa kadib inankii inaanu isku fiicnaano, inantayda yaray inay arki weydo, dhahdo hooyo ninka naga dhaaf, inay dhibsato.
Haye. Hallo, ima maqashid?
Sorry Royal, ilmo yar baa ii yimid, aan iska
Ha, okay.
Iga raali aada tiim.
Waa caadi walaal, ku soco.
Ma jecli markaan sheekeynayo inay carruurta iyo waxaas ay ag joogaan, xoogaa qalbigooda ilaaliyaa. Marka iga raali noqdo haddaan mararka qaar mood idinka yar galo.
Maasha Allah.
Tiimkayga aan jecla.
Maasha Allah. Guys, like saara, laydinku dhufeeye, like saara si laydin laawo la daaliyey. Anigii daalay, team comment ku dhiig la daaliye, like saara laydinku dhufeeye. Ku soco.
Tiim adkaata caawa maxaa ka siya like waa ma like baa laydinka baryayaa? Maxaa dhacay caawa? Ma shaqaad ku wada jirtaan? Cajiin baad wada qasaysaan.
Maysan kor bay
Inoo wada saara, inoo wada saara jaalaya, like-ta inoo saara. Royal, waxaa dhacday in sidii inanti yarayd ay dhahdo hooyo mar walba, hooyo ninkan ma doonayo, maadaama dee 18 soo gaadhay oo Ay gabadh weyn noqotay, telefoon qaaliyu u keenaa, marba waxbuu u keenaa, marba maxaan ku idhahdaaye, hadiyad buu u keenaa. Inanteedu waa ina yaroo qurux badan, laakiin waxay noqotay inay ragga dhanba ka xanaaqdo oo de qalbigeeda wixii nimankii iyo dagaalkii, wixii xooggii iyo waxay ku sameynayeen ay kusoo laalaabato, ay dhahdo markuu noo yimaado, ay dhahdo: "Hooyo, ninkan yuu noo imaan, hooyo, nin aniga waa necbahay, nin kuma imaan karayo," inay dhahdo. Waxaa dhacday, Royalow, inankii inaan aniguna mar walba dareen qalbiyan ah aanu qaaday wanaagiisa, dabeecadiisa wanaagsan, siduu noo keer garaynayo, xushmadiisa. Haddana inantayda yarayd aysan ku qanacsanayn oo aysan arki karin. Waxaa dhacday, Royalow, sidii inaan maxaan ku dhahdaye aan isdhaho dee inantaada yarta aan wax walba ka dhaadhiciyo, aan la hadlo, aan ay noqoto inaan dee dhaho: "Walaalow, markaan is arkayno meelahaasaan isku arkayna, inta inantaydu iskuulka jirto, markaan shaqada kasoo baxo meelahaasaynu isku arkaynaa, laakiin xaafadda ha noogu imaanin." Adoo ugu dambeyn, Royalo, waxaa dhacay inaanu inankii aduu heshiino oon isguursano, oon laakiin aan markii aanu dee is arkayno kale aan gurigiisa, maadaama isku dhaweyn, aan isku soo aragno, aan inantiirta anoo qalbigeeda ilaalinay, maadaamay ninba arki karin, aan sidii maxaan ku dhahdaye xiriirkeygii uu banaanka noqdo oon inantiirayd ka ilaaliyo. Waxaa dhacday, Royalow, adigu waxyar markaan isqabnayba uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay ayaa
Ma isguursa isagoo banaanka jooga isguursateen?
Waan isguursanay, haa. Ninteeda yareed markay nin aragtaba waxay dhahaysaa: "Nin Soomaaliya ma arki kartaba." Waxay dhahaysaa: "Hooyo, naga daayo, noo imaanin, ma arki karayo. Hooyo, ufweeyaa, naga dhaaf," bay leedahay. "Hooyo, aniga ma rabo gurigeena inuu nin yimaado. Hooyo, anigu waa necbahay." De inay dee qadoonaysa markaan arkay, waxaan go-aansaday inaan xiriirka banaanka ka dhigano, inaan maxaan ku dhahdaye de markaan is arkayno banaankaan isku aragno. Waan isguursanay, Royalow. Waxaan ninkii maxaa ku nin iimaan ahoo masaajid joogaan isula tagnay, meherkii waanu isu soo mehersanay, gurigiisaan ku kulmi jirnay, halkaysaan iska shaqaysan jiray. Anigii gabadhaydana gurigeygaan iska deganay.
Haye, gurigiisa ugu tegi jirtay markaa?
Ha, gurigiisa ama hotel ama meelahaasaan adigu isku arki jirnay. Dee laba qof oo isqaba meel ay isku arkaan ma weynayaan.
Aada u weyn.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan loo tiri xareeyey. Inantii yarayd markii aan aragtay inaan dee buugayga caafimaadka iyo wixii ay aragtay inaan xanuunsanahay, ayay maxaan ku idhahdaye way faraxday. Markaan ilmihii yaraa dhalay ayay waxay igu tiri: "Hooyo, iska dhaaf, ha yimaado, maadaama babygan aabihiis uu yahay oo aabahay camal uu yahay, ha inoo yimaado, dhib malaha." Gurigii baan ka guurnay. Markuu ilmihii yaraa noo dhashay bay adigu maskaxdeeda caadi noqotay. Markiibay igu tiri: "Hooyo, dhib malahan, ilmaha yarkaa walaalkay aabihiis, anigana aabahay waaye, markaa iska imaado." Sidii baan gurigii ka guurnay, guri weyn ku degnay, inankii aanu maxaan ku dhahdaye usoo wada degnay. Sharcigii waan qaatay, maasha Allah, ninkii nin wanaagsan buu noqday. Inantaydii walaal markay heshay xoogaa waxay qofay la sheekaysato, ilmo yaroo ciyaarsiiso, waxbay adigu in badan maskaxdeedii waxaad moodaa inay soo furfurayso. Aniga qur-aan badanaan saaraa. Royal, waxaa dhacday inantii walaal waxaa ila soo xidhiiday horta magaaladii Soomaalida, maadaamaan soo degay, dad badan oo faamilkaa baan is aragnay. Gabdhihii gurigii aan ku noolaan jiray ee ninka laygu daray joogay ayaan maxaan ku dhahday qeyb iskamida kamida aragnay, is aragnay, waan isla xidhiidhnay. Ninka laftigiisii aan la joogi jiray baan la xidhiidhay. Wuxuu ii sheegay ninkii inuu dhintay, ilmaha yarkaa iga dhalo waagii ii geeyey, laakiin waxaa la ii sheegay caruur gabadha yartaa aabaheed inuu dhintay buu ii sheegay, laakiin caruuruu dhalay iyo faamilkiisii ay halkan Maraykanka ila joogaan. Wuxuu kaloo ii sheegay, waxaa kaloo aabahay baa lambarkayga lasoo siiyo ila soo xidhiidhay, Royal, oo aabahay oo xoolihii iyo wixii ka baabi'een maalin walba waxay soo wacayeen: "Walaal, adeer baan ku ahay, walaalkaabaan ahay." Anigii dee waxaa noqday nin fiican buu ninkii ii noqday oo adigu ragga adigu
Oo markaa oo markaa dadkan kusoo wacaya, adeerkan iyo edadan iyo habaryartan iyo markay xaaladuhu ku jeexjeexeen, xaggay joogeen?
Royalow, intaasoo qofa ay soo wacaysa. Ninkani markaa nin wuxuu ahaa, maasha Allah, magaalada markaa Gobolka aan u soo guuray laga yaqaano, business haysto, wiil yaroo fiican oo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda ku jiro oo de dadka Soomaalida aada u yaqaano, oo markii dee aniga markiiba markaan ninkii wiilka isguursanayba inaan dee faamiladii barto, inaan dad Soomaaliya oo qabiil baynu iska nahay, qabiil baynu isla nahay, in reerkayga laygu xidho, inuu aabbahay soo waco, "Aabbo, inantaydii saan u farxay, halkaas waan xanuunsanahay, sariir baan saaranahay, xoolo ma haysto, lacag ii soo dir," inuu igu bilaabo aabbahay. In intana qof marba laleeyahay, "Kan waa adeerkaaya baro, kan waa eedadaaya baro," marba qof uu isoo waco. Royalow, dee waxaa noqdayba in faamil qof aan shalayto marba meel ku silcaysay, marba meel rafaadaysay, oo maantana dee intanoo qof ay marba soo wacanayso, kanaan kuu ahayda uu hayo. Waxay noqotay markii dambe inaan telefoonka ka wada bedesho. Markii hore waan la hadlayo inaana u baahnayn oo noloshii shalay aan ka baxay inay ogaadaan ayaan aada u daneynayay. Markaan isla hadalno kulligood ka wada warkii ka wada dhuray baan telefoonkii layga soo wacayo gebigiisiiba iska tuuro, telefoon cusub baan qaatay.
Haye, Farxiye Axmed iyo Fawsiya soo dhawaada. Calaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inantii ayaa, maxaan ku idhahdaayey, adigu wiilkii laba ilmood inankii markii aan ugu curtay mid kale aan dhalay, nin wanaagsan oo maasha Allah siyaasadda Maraykanka wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaayey, ku jira oo dowladda u shaqeeya, maasha Allah ii wanaagsan oo dhaqaalahaygu aada u fiican yahay, maasha Allah nolol farxad la qurux badan baan aniga inantaydii galnay. Inkastoo inantaydii ay dee nin iyo waxaaba ay ka xanaaqayso, haddana maskaxdeedii maasha Allah naag wax barato, caafimaadka barato, jaamacaddii dhigato weeyaan hadda. Maasha Allah ilmahayga kale maasha Allah bay ii yihiin. Inantii walaashay baa mar walba ila soo xidhiidha. Inantaa waxaan rabaa markaa inaan, maxaan ku idhaahdaayey, inaan baxaan rabaa hadda. Royalow, qisada hadda waa gebagebo. Inantan waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan baxo Kenya aado, waxaan rabaa naagtii walaashay ahayd inaan xidho oo xabsi geeyo, inaan raggii, maxaan ku dhaha, anugu garan maayo dee meelaan ka raadiyay, inaan dhaho hadda ii wada raadi." Kolley way garanaysaa meeshay jiraan oo waxay iyada la shaqaystaan bay ahayd. Waxaan doonayaa inaan dee dhaqaalo maanta waan haystaa, sharci waan haystaa, wax allaale waxaan damco way ii suurtagelayaan, luuqad waan aqaanaa, waxbaan bartay. Inantaas waxay tiri tiimkan ka mid ahay, waxay joogtaa Maraykanka. Waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan naagtii walaashay ahayd oo hadda nin ma haysato, caruur ma haysato, fusuqii iyo dhaqan xumadii bay weli ku dhex jirtaa, weli sidii bay gabdhaha yararkaa u kiraysaa oo u dhibaataysaa. Aniga way ila soo hadashaayoo lacag iisoo dirbay tiraahdaa. Waxaan rabaa inaan marka hadda Kenya u baxo, inaan sharciga la tiigsado. Tiimka bal maxay wax talo iyo tusaale ah igu, maxaan ku dhahdaa, igu darsanayaan," bay tiri inantaasi. Wayna la joogtaa, Royalow. Inkastoon jeclaa inaan soo qabto, haddana waxay igu tiri, "Meel mashquulaan ku jiraa oo hadda, maxaan ku dhahdaa, ma soo qabsan karo. Habeen dambe insha Allah hadday ii suurta gasho waan soo saarayaa tiimka Royal siduu su-aalo u weydiiyo." Royal waxay tiri, "Tiimka bal maxaa tala isiin lahayd naagtaasi? Aniga keligay inantayda yar maahane, hablo yaryaroo badan baa xaafadda la keeni jiro oo lagu dhibaateyn jiray, haddana ilaa weli fusuqii bay ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhahdaay, sharciga la tiigsado. Tiimku bal maxaa talo oo isiinaysaan?" bay tiri. Wayna idin salaamaysaa dhammaan, tiimkana waan jeclahay bay tiri, tiim adkaatay weliba hablaha dee maasha Allah tiimka qurxiye ee kamid ah bay ku jirtaa inantaasi, Royalow. Sheekadeyna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inantaas waxay tiri, "Waxaan u baahanahay talo, reer qurux badan baan hadda haystaa, gabadhaydii iyo laba caruur oo kale aan haystaa, waan shaqaystaa, inantaydii jaamacad caafimaadka wadnaha iyo waxyaalaha noocaasa meel sare ayay diyaarinaysaa hadda PhD. Inkastoo inantayda yari markaan dee la sheekaysta ay leedahay, "Hooyo, aniga weligay nin iyo waxaas ma arki karayo," oo weli maskaxda dhaawac uu kaga sii jiro. Waxay tiri, "Igu soo duceeya."
Maasha Allah.
Qisadana intaasaan kusoo gabagabeynaya, wabilaahi towfiiq.
Thank you, Idil, aad baad u mahadsan tahay. Okay, Kaltuunay, soo dhawow. Intaan sheekada Kaltuun iyo Faadimo Tamaandho gelin, waxaan rabaa intaan labadaa sheekee kala gelin, guys, dadku marka horta sheeko inoo soo dhiibaan, talooyin fiicanna way naga rabaan. Iyaga laftirkoodu waxaan ka helaynaa wax aada u weyn oo cashar aada u weyn baa ka baranaynaa. Tusaale ahaan oo kale, gabadha waxaa hadda laga baranayaa, maxay ahayd, toy Qaladkeedii iyo nolosheedii wixii ku dhacoo dhan dib bay kasoo saxda. Inanteeda markii ay ka tagtee la kufsadayna dib bay ka saxday, waxaana ku dadaashay ilaa inanteedu ay ka qaangaadhayso oo heerkeedii caadiga ahayd iyo caafimaadkeeda uu soo noqonayo inaanay guursan, ee horta inanteeda ay horumarkeeda iyo nolosheeda ka shaqayso, iyaduna ay shaqo tagto oo qof meel iska soo saara ay noqoto. Walow Ilaahay laftirkiisu, Ilaahay dima kasta ku caawinayaa, laakiin Ilaahay nasiib fiican siiyey, maadaamay nasiib u yeelatay inay Maraykanka laftirkiisa si fudud ku tagto oo dad badan oo adduunka jooga oo lacaga bixiya aanay tegi karin. Maraykankuna dee opportunity badan yahay, Maraykanku keliya maaha, laakiin wadamadan dee la joogo qurbaha waxaa laga yaabaa hooyadu inaanay ka fikirin caruurteeda caanaheedii waxaas, laakiin wadankii qofku dee noloshii o dhan baa kusoo baxsanayso ka fikiraya. Marka anyway, haddaad rabtaan inaad talada gabadha wax ku tarsataan, walaasheed waa fanaanad. Kolley hadday fanaanad caana tahay iyo hadday fanaanad qoto qoto tahay meesha kuma xusna, mana sheegin, laakiin adu anyway waa gabarh Soomaaliyeed oo joogta dalka Kenya, haddana siday sheegtay Kenya ku socotaa. Maxaad jeclaan laydeen marka inay xidho? Ma jeclaan laydeen? Maxaad jeclaan laydeen? Maxaa sheekada ka faa'iideen? Inaad dhegaysataan oo keliyata waxa ka fiican ba horta inaad fahantaan. Dad baa laga yaabaa inay maanta dhan iska dhegeysanayaan laakiin aanay fahmin. Marka qof kasta reer galbeedka waa lagu nastaa, been maaha. Marka qof kastaaba haddaad rabtaan fikraddiina aad ka dhiibataan waa idin furayaa. Haddaydaan fikrad dhiiban karayna sheekada ku xigtaan gelaya. Idinkan idiin daayey, ma sheekada ku xigtaan galaa mise fikraddan idiin fasaxaa? Hadday idinku jiraan dad fikrada dhiiban kara, weliba hooyooyinkan anugu dhahay inta badan soo hadla hooyooyinka. I don't know sababtay dumarku inta badan iyagay dhibaatada ku dhacdaa, laakiin aamusnaan baa dilaysa. Habluhu ama hooyooyinku inay hadlaan 100% oon dhiirigelinaya, weliba kuwa qurbaha jooga oo wax badan og. Hooyooyinka qurbaha jooga wax badan bay og yihiin. Hooyooyinka qurbaha jooga, I don't know why, sababta ay u aaminsan yihiin anigu ma sheegi karo. Anigu waxaan idiin saarayaaba idinka laftirkiina eed. Kaltuuna, ma maqashaan? Aan kugu soo celiyo hal daqiiqo. Khadkan furayaa, khadkan furayaa, linekan furayaa. May maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Aan kugu soo celiyo one minute.
Haye walaal.
Okay, khadka telefoonkan idiin furaya intaana sheekada kala gelin, bal inay idinku jiraan ilaa idinkuwa dad aqoon laatiin, dad naga cilmi badan baatiin, dad waxaan oo dhan soo arkay baatiin. Bal waxaad tala siin lahayd hooyo dhibaatadan kale ku dhacday ama gabadhan waxaa ku darsan lahayd ayaan idin weydiinaya. Yaa telefoonku waa furan yahay. Weliba hooyooyinka waxaad moodaaba inay hablaha yarar ka dhiiran yihiin oo hablaha yarar soo hadlaan. I don't know hooyooyinka, I don't know, ma sheegi karo inta badan wax ma ka dhahayo, laakiin waxa weeye hooyooyinku inay soo hadlaan, laakiin hablaha dhalinyarta waa ka dhiiran oo iyagu wax ku darsada. Okay, callku waa furan yahay guys. Okay, qofkii ugu horeeyaa soo qabsaday from America. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii ugu horeeyaa soo qabsaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhammaantiin waan salaamay tiimka.
Walaal, waa kaa qaadnay. Codka kor yar qaad adoo raalliya.
Oh, sorry. So hadda may maqlaysaa?
Si fiicanan ku maqlooyaa walaalo.
Okay. Maasha Allah, horta waan dhegeysanay qisada, qisa xanuun badan ahayd. Run ahaantii ani waan la ooyay because ciyaal markay imaadaan, aniba hooyaan ahay oo ciyaal dhashay. Marka waana taabatee kulligeenaba.
Maasha Allah.
Abahay, waxaan dhihi lahaa horta wax Ilaah qorayna marna ma celin kartid. Waxaan dhihi lahaa ani ina hadday caddeyn hayso inay maxkamadda la aado, laakiin maadaama haddan caddeyn haynin waxaan mar hore ahayd, inay iska daaso, gabadheedana ay geyso like therapy, inay u sheegto ku dhahdo waxaan way qornayna hooyo, wax kugu dhacay ahaayeen. Marka nimanka dhan sidaas maaha, inay waaniso aan la talin lahaa tala ahaan.
Okay, adiga markaa soo dhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Inan yarna waad u caagtay, maasha Allah, hooyana waa tahay, sax?
Ha.
Xaajiguna wuu joogaa, sax?
Ha, ma joognaa.
Allah ha kuu daayo.
Ilaahay ha isukiin barakeeyo. Waxaad sheekooyinka ka baratay oo maanta ku anfacay noloshaada ma jiraa?
Walaa horta aniga waxaan ila socda TikTok markaa bilaabeyseen, weliba gaar ahaan adiga oo dadka dhihi jireen maxaa rabtaa inaa kuu sheegna qisadeena, waxaas markay dhihi jireen. Like aniga waan kula socday, markaasaan kula bilaabay. Runtii horta adduunkan, qisooyin adduunka waxaa arkaysaa waxa adiga kaa tan weynin inaa aragtid adduunka. Waxaas leedahay, "Oh, anaa dhibkan ku jira," laakiin markaa aragtid dadka kaleeto dhibkay ku jiraan, adiga noloshaada alxamdulilah dhehaysaa. Taas waa horta waxa ugu weyn aniga aan iga faa'iiday. Tan labaadna waxay tahay waxaan aan iga faa'iidayna hooyo wanaagsan u noqdo, ciyaalkayga la sheekaysto. Inkastoo like gabadha igu weyn hadda inay 6 sano jir tahay, but waxa ay sii dhiirigelisan inaa hooyada la sheekaysto, ciyaalkeeda ka fikirto. Naagana inaan isku soo dhawaysan.
Inaad guryaha gabadhba keenin baad ka dhaaratay.
Ha.
Haye.
Marka ya waxaas horta waxa ugu weyn aniga faa'iide.
Odayga Odaygana inaad romantic u noqotood naga faa'iido laftirkeeda.
Aniga romantic waa ahaa, maasha Allah.
Marka horaad ahayd ba romantic?
Ya.
Marka horaad romantic ba ahayd?
Ha, marka hore romantic ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurbaha ku dhalatay, sax?
Ani waxaan kusoo koray Yurubta kusoo koray hadda, laakiin Canada jooga.
Canada joogta hadda?
Ha.
Laakiin weligaa wadankii maad arkin?
Waxaa igu dambeysay wadanka anoo jira 6 sano jir, 6 sano anoo jira.
Okay, adoo 6 sano jira.
Ha.
Imse sana hadda hooyo tahay? 6 sano.
Ani waxaan guursaday 18 sano anoo jira guursaday, haddana gabadheeda 6 sanay jirtaa, so waxaan ahay 26.
Maasha Allah, Ilaahay asukiin barakeeyo. 8 sanaad hadda guri leedahay?
Yaa walaal?
8 sanaad guri leedahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo adiga ubadkaaga, walaal. Thank you.
Ha.
Thank you, walaal. Maasha Allah, Allah ha kuu barakeeyo.
Jazaak Allah hay walaal. Asalaamu calaykum.
Thank you. Ma reer comment ku dhiiglay baa tahay? Dadka commentiga waxay soo weydiinayaan yaa waaye?
Ha.
Ma dadka comment?
Commentiga, yes, dadka commentiga aniga.
Okay, magacaa maxaa kugu qoran?
Haddaan kuu sheegay ama hadhowtii soo caasin.
Maama kuma soo cayna, bismillah, saa kuu cayna. Gabadh Fariida baa tahay.
Mrs Flower ay igu qoran, Mrs Flower.
Miss Flower kuma aragna, laakiin Flower aye.
Waa mar ay weydiinaysa qofka ahaa, laakiin waxaan ku dhahay.
Ha, marmaraa soo gashaa. Okay, waa aan ku lahaa ma Foosiye aan kugu lahaa.
Ha, iskuula dhigtaa, marka mara soo gala hadda camal oo kale. Maanta wax ma lahayn, dhaqso soo gala markaa bilaabaysa.
Maasha Allah, soo dhawow Flower walaalo, soo dhaweyneynaa. Thank you.
Thank you walaal, wax wana wax fiican aan wadaa, maasha Allah, Ilaahay barkeeyo.
Aamiin walaal, adigana sidoo kale. Maasha Allah, thank you. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badanoo waxaa jira, maasha Allah, Ilaahay uu barakeeyey baa jira, oo iyadoo 18 jir bay ku guursatay. Daawo, 18 jir bay ku guursatay, ilaa maantana gurigeeday dhaqanaysaa. Waxa weeye wax wanaagsan weye, hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Numberkan kalena I think inuu America yahay, number kaloo America. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد القادر السلام.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Magacayga waa Nasteexo, Maraykan.
Oo Nasteexo Indho, soo dhawow Nasteexo. Maxaad ku darsanaysaa adigu?
Waan dhawaay walaaltiin afkaata, dhammaantiina waa ina salaamay. Anu waxaan leeyahay gabadhaas saa adigu go'aanka u qaatay, xidh gabadhaas.
Xidh baad leedahay adigu?
Xidh baan leeyahay, haa.
Adigu weli
Kenya sharci baa ka jira, maxkamad la tiigsan leeyahay.
Adigu weligaa wax maku soo mareen? Dhibaata maku soo martay?
Wallaahi dhibaato badan ima soo marin. Laakiin allay anigoo hooyo la'aan baan soo koray. Gabdhaha yararka hooyo la'aanta soo koray waan dareemaa markaas.
Okay, hadda xaas baa tahay adigu?
Haa.
Okay, waxyaabaha ka faa'iiday tiimka iyo sheekooyinka maxaa ka mid ah?
Wallahi tiimka anigu horta TikTok baan ka saraacay 2022-dii. Hadda dee teraapin adkaaka oo iska noqday. Kaatay.
Maasha Allah, adigu aad adkaaday laftirkaagu.
Haa, tiimka waxyaaba badan baa ka faa'iida aniga tiimka, wax kaleba tiimka uunbaa haddii xitaa sheeka i dhaafto Ma jeclina sheeka i dhaaf.
Oh, maasha Allah, thank you walaalo. Adiga iyo reerkaaga iyo caruurtaada hadday kuu joogaanba Allah idin barakeeyo.
Haa walaalo, waa idin mahadsantihiin dhammaantiin. Adigana waa ku salaam si gaara. Dhammaantiin reer Team Adkaate waa idin salaamayaa.
Oo kaa qaaday, thank you.
Haye walaalo.
Okay. Waxaa kaloo ku xigay callka 45. Horta ma Norway ba? 45 Norway soo maaha? Iyo qof Jabuuti naga soo wacay, Filson reer Jabuuti. Waan soo reer Jabuuti waan idin soo qabanaya. Jabuuti hadda noqon lahaa Catuuti, waxaan noqon lahaa Jabuuti. Salaamu calaykum.
Salaam.
Yaa walaalo.
Wacalaykum salaam, see tahay?
Walaalo, waan fiicanay, soo dhawow, codkaagana kor yar qaad.
Walaal, waa fiican, alxamdulilah. Hada waa dhegeystay. Walaa aniga waxaa dhihi lahaa gabadhaas Ilaahay ha ku dayso, sababto ah wixii wax mar hore waa magtahay. Marka Ilaahay ha ku daysaa dhihi lahaa.
Maasha Allah. Aduu Norway baad joogtaa miyaa? Sos Denmark baad joogtaa?
Denmark. Ha.
Oo ilmo yaroo hadda aad dhashayna waad haysataa, maasha Allah, kaa hoos qaylinaya.
Ha.
Imse sanaad guri leedahay adiguna?
4 sano.
4 sano.
Ha.
Team Adkaata markaa kusoo biirtay maxaad ka faa'iiday?
Wallaahi waxyaalo badan. Aniga inta family ima jooga, aniga odageyga, marka wehel ay tihiin, marka waxyaalo badanaa walaa ka bartay. In dulmiga laiska ilaaliyo, in oo laisku xirnaado walaalaha, family camal ay tihiin, family weyn.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajigu markuu guriga imaado, maadaamuu shaqo ka soo baxay, ma maaweelisaa oo Team Adkaata wax badan ma ka barato ragga lagu maaweeliyo?
Badanaa ka bara wallahi.
Ya, maxaa kamid ah?
Wax badanaa ka baro.
Maxaa kamid ah?
Sokorta adduun dhanaa ka baro wallahi.
Oo sokorta marka hore mad aqoon mise agena ageentaad baratay?
Made magacyadeeda.
Haye.
Waxyaalo badan wallahi. In las walaas wax kasta iska qoslaa marka habeenka aad dhegeyso, marka subaxii marka iskool aada aad dhegeystaa, markaasa waa iska qoslaa dadka taa tareenka, markaasaan saasa ii fiirnaa, tan maxaa ku dhacay baado waxay dhehaysa iyo
Adkaata.
Walaahi.
Adkaata.
Walaahi bilaa wehel weyn ay tihiin walaahi, ilaa khayr ha idin siiyo.
Maasha Allah, aamiin walaalo, maasha Allah. Sonkortii xataa nalaga bartay. Adkaata again and againta, laakiin ka daa.
Waa ka daaya, waa ka daaya.
Weligaa weligaa, laakiin adoo runta sheeg, adoona daawanay sonkor ma maysta?
Laakiin basashaadii ku dhegeystay.
Adkaata, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo.
Haya walaal, hay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caawa habeenkii hooyooyinka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayaay, wadankii cabsi cabsida haba layga soo wacay isagana. Yaa xasuusta wadanka cabsi cabsida? Carsheega wadan waxaa jira cabsi cabsi ah, cabsi cabsi. Yaa wadanka cabsi cabsida mataqaana? Cabsi cabsi. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, maxaa is erinayaa? Acuud, adkaata, adkaata, adkaata. May, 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 may.
Ciyaalkayga is erinaya, fiican tahay.
Oo caawa habeenkii ciyaalka adduunka miyaa?
Ciyaalka soo joodee. Cabdiqaadir, ma fiicanta walaalo? Caafimaadka warantiin Adkaatay kulli waan salaamay.
Waa kaa qaadnay. UK ka waran?
Nice, waa qabow xoogaago.
Okay, soo dhawow. Adigu imise sanad xaas tahay walaalo?
8 sano.
8 sano. May maqashaa?
8 sano ku dhahay.
8 sano. Maxaad Team Adkaata ka baratay?
Maasha Allah, waxyaalo badan aad u badan aan ka barta wallaahi, maasha Allah. Adkaan badan aan ka helay, dhiirigelin badan, ma aragtay, sidii xaaska, sida xaajiga loo maslaxeeyo, sida naagaha la iskaga ilaaliyo.
Okay.
Sida
Halkaa ii joog, halkaa ii joog, halkaa ii joog. Xaajiga soo loo maslaxeeyo Team Adkaata ka baratay, tusaale ahaan maxaad samaysaa?
Markuu xoogaa asagoo xanaaqsan uu soo galo waan dejiyaa, uma sii horkacona, xoogaa waan dejiyaa. Waxaa dhahaa, "Xaaji, kaale," biyo qabow waa usoo shubaa, sidis tamaadho ay dhihi jirta.
Timo biyo qabowba soo jubtaa, biyaad siisaa, lugahaad u gelisaa.
Waan dejiyaa markuu xanaaqsana, ma la murmo, waan u dejiyaa.
Haye, maasha Allah, tabaarak.
Ka barto wallaahi tiimka aad aad iyo aada ugu mahadsantihiin sida aa ma aragtahay aada usoo qaban qaabiseen. Ani waxaan jeclaan lahaa weliba inaan hees macaan usoo diyaariyo tiimka, waana soo keeni rabaa insha Allah.
Waad heestaa miyaa?
Maya, ma heeso, laakiin adile ku heesi rabo iyo tiimka.